الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo ina ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado intii dadaalkiisa iyo awooddiisa ah baynu isu dardaarmaynaa. Taasaynu ku liibaanaynaa adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Waxaynu haysannana Ilaahay inoogu barakaynayaa, waxaynu tabayno ama doonaynana Ilaahay inoogu sakhiraya. Khudbaddu saddex qodob bay ku saabsan tahay. Qodobka koowaad, in qofku iska ilaaliyo ama ummaddu iyo mujtamacu iska ilaaliyaan gardarrada iyo xadgudubka iyo dulmiga, in la iska ilaaliyo iyo cuqubada uu leeyahay. Qodobka labaad, in qofku aanu camalkiisu burin inuu iska ilaaliyo sadaqada uu bixinayo iyo camalka saalixe uu samaynayo, inaanu isagu gacantiisa ku burin oo bilaa ajar iyo ciqaab wada socda aanu mudan ha dhowto. Qodobka saddexaad, markhaati beenaalaha inuu qofku iska ilaaliyo. Waxyaabo bulshadu sahashatay ayay ka mid yihiin cudurradaas mujtamaca haya. Sidaa awgeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Jid lagu ciqaabo oo ciqaab ay ku mutaystaan waxaa mutaystay kuwa dadka dulminaya, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka ku gardaroonaya, gardarradu weynin iyo yaraanba way leedahay, kuwa dadka ku xadgudbaya, kuwaasaa mutaystay in la ciqaabo, adduunkana ciqaab la mariyo oo sharciga Islaamka inta la mariyo dulmigii iyo gardarradii xadgudubkay geysteen laga gooyo, aakhirana ciqaabkiisu waa yaallaa. Haddii dadku ka gaabiyaan, Ilaah wuxuu ballan qaaday adduunkana inuu kaga jarayo, aakhirana uu u diyaariyey kaa adduunka u mariyey mid ka culus. Kuwa dhulka fasahaadinaya xaqdarro, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cadaab weyn bay, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan qofku aad naftiisii goyso, aad disho, ama maalkiisii aad qaadato dhacdo, ama xad oo tuug guryaha usoo dhac noqo, ama ka boob, ama maxaanku idhaha isbaara dhigo ka qaad, ama hantidiisii, dhulkiisii iyo aqaladiisii wuxuu lahaa hantidii ka qaad, ama naftiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa waxyeello u geyso, waxaasoo dhan baa dulmiga soo gelaya. Mujtamaca cayda aad caayayso qofka, gardarrada aad ku gardaroonayso, adiyadda, masabidka, kibirka, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Dad waxaa jira dadka caado u noqotay qofka inuu iska caayo, dadka caaya. Kuwa waxaa jira dadka dulmiya, gardaraysta, waxaasoo dhan baa aayadda soo gelaya. Kuwa waxaa jira dadka iska sanifa, bilna waa kula saaxiib, bilna waa kula col, bil waa kuu qoslayaa, waa ku salaamayaa, waa ku marxabaysiinayaa, bilna salaantuu kula dhaafayaa. Waad isweydiinaysaa, war maxaa dhacay tolo? Meel laga haysta garan maysid. Bishii kalena waa kana, haddana waa iska caadi. Bil waa ku caayayaa, bilna waa ku ammaanayaa, bil waa ku jecel yahay, bilna waa ku neceb yahay. Dadka dhaqankoodu caynkaa yahay iyo wixii kasii fogba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Rasuulku xadiidka aad maqlayseen ee Muslim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro dembi dadku ay galaan oo dunida intay joogaan Ilaahay uga soo dedejin badan yahay cuquubadiisa, iyadoo ay dheer tahay ciqaabka Ilaahay aakhire u diyaariyey. Laba dembi. Dembiga koowaadi waxa weeye waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Dembigaasi adduunkana qofka Alla waa ku ciqaabaa, aakhirana Ilaahay wax weynu ciqaabu u diyaariyey. Dembiga labaadna ee cuquubadiisa si deg dega loo arko isaguna waxa weeye riximka goyntiisa oo u horeeyo waalidkii ku dhalay iyo wixii aqribo ah oo aad goyso, cuquubadeeda adduunkaad ku mudanaysaa. Qofka waxaa dhici karta isagoo daalin ah ama gardaroonayo, dadka dhibaya, inuu iska noolaado oo xoolihiisu u bataan oo carruurtay u bataan oo caafimaadkiisu wacan yahay, laakiin waa loo sayta dheeraynaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Mar baa Ilaahay dhingada ku dhufanaya, soo qabanaya. Ina Allaha la yumli lidaalim.
Daalinka Ilaahay waa u kaadiya marka uu qabto, laakiin Ilaahay ma sii daayo. Qabashada Ilaahayna way adag tahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Qaaruun ahaa baa Qur-aanku tusaale cad inaga siiyey hanti, wasiirkii maaliyadda ee Fircoon. Ilaahay wuxuu tilmaamay ninka Qaaruun la yidhaahdo dhulka inuu ku xadgudbay oo qooqay oo kibray, oo adyadiisii iyo badradiisii ummadda ay khaati ka taagna iska taageen. Waxaa Ilaahay tilmaamay ninkaasi hantida uu hayo meelaha ay ku jirto, mafaatiixda lagu furaa, ummad dhan oo koox ah hadday istidhaahdo qaada inay ku culusto aanay qaadi karaynin. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo aqalkiisiiba subax baa dhulka lala gooyey, shug. Ilaa hadda waa sii socdaa, dhulkaa Ilaahay la jaray subxaanahu wa tacaala. Marka daalimka waxaa dhici karta, ama qofka dadka gardaraysta ama adyad iyo kibirka ku shaqaystaa, waxoogaa waa loo soo seeta dheeraynayaa, laakiin waxaa ku dhacaya wax aanu ka soo waaban doonin.